Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Laa sharafa cala alislaam, laa sharafa aclaa min alislaam, walaa karama acaza min altaqwa, walaa shafaaca anjaxa min altooba, walaa libaasa ajmal min alcaafiya. Alxoru xor wain masahu dur. Laa tasqinii maau lxayaa bidullatin, bal asqinii ka'su lxandala bicizatin. Hay waraabin biyaha dacda iyo qadhmuunka iyo bullaacadda anigoo dulli ah. Waxaad i waraabisaa anoo xor ah galaas qaradameeraada oo khadhaadh anigoo xor ah. Waa karaamo, waa sharaf Ilaahay uuna siiyey. Rabbi baan ugu xamdiyay. Naquulu alxamdu lilah, alxamdu lilah dhaha. Hoolkan waa hoolkii raggii iga horreeyey baa sheegay. Waa hoolkii halkan aan daanyeerka ku mahmaahay, geedka fuulay libaaxu dhasha afka ugu gurayey. Halkan waxaa fadhiyey Lugbuur, laba shanana halkay noo taagnaayeen. Shacbiga waxaa la yidhi kaca ONLF baa soo gaadhay meelahana ka hortaga. Shacbigii Jigjiga si xun baa naloo galay, naloo handaday, kuma dheeraanayo. Waxaa idhi lacagta oo dhan jenaraal adigaa cuna dalka, adigaana ciidankii hayo hubkii. ONLF xuduudka see u soo dhaaftay? Idinku ka hortaga. Annaga markii garabcas soo gaadha faasas baanu qaadan, halkaa maanu ka celin, inta kale idinkaa mas-uulka ah. Ammaan iyo sharaf boqorkaa leh. Maanta dhallinyaradannadii iyo odayaashannadii iyo siyaasiyiintii inay dhammaan halka hoolka joogaan waa teeb la soo gaadhay, marxalo la soo gaadhay. ONLF hal baan leeyahay, dowladdana hal baan leeyahay, shacbigana hal baan leeyahay. Waan dhallinyaroobo, hadal badan ma kari karo. Waan dhallinyaroobay, waa isticaaro. ONLF waxaan leeyahay, ONLFay, nin baa u yimid nin geeda ismarisoo habeenkii waraaba noqda. Yaa nin meel degaya u yimid, meel degaya, carruur iyo carruur iyo reere iyo haysta, asagoo suuro bini'aadmi leh. Wuxuu idhi meeshan ciyaalka waraabaa ku cunay, ha degne, meelaha kore ho deg. Caawa un baan baryayaa buu idhi, laakiin waxa ka dambeeya ka guuri. Habeenkii yuu wiilkii wiilasha u ficnaa kala baxay, wuu qaatay, wuu ka daba ordo, wuu gaadhi waayey. Galabtii dambe u yimid, war bal warran, waxaad sheegaysay baa dhacay, inkaar baa igu dhacday, wiil baa xalay la tegey, waan gaadhi kari waaye. Waraabihii baa mahmahay. Wuxuu idhi shalayto waad arrin xumayd, xalayna waad orod darrayd, ilaa saa wiilka la carray wuu gaadhi waayey. Haddana waad il gadan tahay, haddana waad il gadan tahay, weli imaada fahmin buu ninka carruurta cunayana aniga. War shalay baad si xun noo gasheenoo idinkoo dalka oo dhan haysta oo dadka oo dhan gacantiinna ku jiro, yaa intaad laydinka xanaajiyey oo kilkisha laydin gujiyey yaa calankii duubateen. War mar dambe calanka hanaga duubannina oo hanaga tegin. Nin baa la xidhay iyo boqol baa la xidhay, midna kuma cadhoon kartaan. Dalku waa kiinnii, heshiis taariikhaad gasheen. Halkaa ciyaarta ku tuba adoo bartanka taagan, tan anigaa le udha, walla tan anigaa leh, walla tan anigaa le, adoo ciyaaray. Beera dadka xanaaq dambe ma lihidin. Karaamo waxaa idinku filan iyo sharaf 36 sane oo wax kastana soo maray inaad saxan ku dagaalamaysa. Saxan waa saxan gudihii ayada shanaad baa la soo qabanayay. Kuwan walaaladeena mid walba wuxuu sameeyey, Somaliland iyo Puntland iyo Ahlusunna Waljamaaca waxay qabteen waan ognaha, waa kayd u yaalla. Mar kalaannu kala xisaabtami, mar kalaannu kala xisaabtami. ONLF 36 sano saxan inay ku diriraysay oo sandulle kaga dhigtay oo xeryaha ku soo urursay yaydii 11-ka lahayd ay ku soo xaraysay ayay ahayd.
Waxaad garan weydeenoo keliya inaad kula tartantaan shacabka. Shacbiga inaad kula tartantaan baan u baahnayn. Gumaysigu wuxuu ku bararaa oo ku cayilaa oo ku seexdaa inuu kala qaybiyo dadkaaga. Waa waddada keliya isqaado 50,000 oo ciidan oo isaga ka amar qaadan oo dhallinyaradaadii ah iyo 50,000 oo kuwaaga oo dagaalami gobonnimo dooni inuu isku xasuuqo, wiilashiisuna jaamacadda ka baxaan, adigana waxoogaa dufana kuu tuuro. Gumaysiga waddadiis waa taa. Waddadii baad naqaadsiisan beriga. Gumaysigayna haysta mid la qarin ma aha. Dadku waa dacdiid iyo dackacabi, dackacabi adduunka o dhan baa saa. Qolana dacday ka cabtaa oo xabadday diidi iyo xayraanka iyo agoonta iyo waxan, qolana waa dacdiidoo weligeed isma dhiibto. Bulsho walba labadaasay u qaybsanta, bulsho walba. Adiga gumaysiga ku haysta mid la qarin maaha. Waa gooldhegala, waa gumaysi aan irmaanayn oo galoofa. Hadduu lacag ku siinayo oo shaqada wax kaa siin, wax weyn baa dad badan buu qaadan lahaa, laakiin isagaa mandhalaysa. Etoobiya maskaxdeedu ma baaluqin, waa maskaxan baaluqin baa ku jirta Etoobiya. Waxaan leenahay war waxaan annagaa leh, waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la isku leeyahay. Adigu waxaaga gooni inaad u qaadato, kaygana ila yeelato waa khalad. Haddaad leedahay Etoobiya wada noqonaynaa, waayahay si 160 jagaan kugu leeyahay. Ethiopian Airline 15,000 baan ku leeyahay si. Waxaan ku leeyahay Mabraad Xaylka 18,000 haysi. Bangiga waxaan ku leeyahay 13,200 haysi. Waa waxa orgaanta kililada wada leeyihiin. Mabraad Xaylka iga sii. Haddaad tidhi anunbaa tuubada kugu hayn, adiguna iska dhaantee, war waan kaa diiday. Ma jiro adduunka caalamka wax nooca, ma ogoli. Waa gooldhigale, gooldhigale ka qarin mayno. Maamulkii Etoobiya soo jiray waa gooldhigale. Gooshu waxaa la libaaxa naagtaa gool la yahdaa. Libaaxa wax dilay haddaad maqasho waa ta naagtaa uun. Hadday dhega beeshana kaba daran. Ilaa aad ul ku dhufato, ilaa aad ul la dhacdo ul, haddaad yurtiaha maqli mayso, way dhegalaadahay. Neefka unbay saa u jaqi. Waa inaad budhun madax kale dhacdo. War waa gooldhegale waxaana haysta. Shalay baannu sheegaynay, maantaannu sheegaynaa. Etoobiya garmoogay, gardarro aabbaheeday, xumaan goladhaceeday, gal waraaba jiifaay, gebagaba kunaaxaay, sida dhuugaan kuu gano, ha gadaamo dhimanin, ha gadaamo dhamanin, geeluba ma yeelaanin. Etoobiya waxaan leenahay Abiyow gool baad dhalisay, ururadii mucaaradka o dhan baad u yeedhay, laakiin weli waa afduubanna. Adigaa weli waa afduubanna. Etoobiya waxaan leenahay waxa haddii aad Etoobiyana rabtaan, waxa aan leenahay horta na siiya, markaasaanu ogaan. Kelil aanu hal wiiloo lastara luustaro ma tegi karo. Kelilka naga maxaa Etoobiya dhan isugu keenay? Waxaad yeeshaan sidii adduunka halgankaan wadnay, waxaa xaraarabax oona lefay soo noqo. Halganka xabadda waa xaraarabax. Kow, dadkaa la mideeya, halganka aan dadka midayno. Laba, waxaa la gaadhsiiyaa meel uu soomaalinimada ku faanayo. Markuu yidhaa anay amaarano, anay soomaalino dhe adugu. Halkaa markaad mardo intaa ka dambaysa, war xabaddan dad unbay layna hala hadlina, lacagtaada u abtiri. Lacagtaada af Soomaaliga haddaad taqaano barquu kaa tegayaa, barqo ma nin tuuba dhiiga kaa nugaya kaa tegey. Lacagtaada u abtiri, u abtiri lacagtaada. Sidii Hindiya yeel. Hindiya say yeesha Ingiriis ku caydhisay, maxay samaysay? Lacagteeda unbay u abtirisay, waddooyinkana khudaartii bay ku gadatay. Waa Hindiya, meel gaadhi maraaba la waayeba. Maxaad xabad u ridi? Maxaad dad u layni? War lacagtaada u abtiri. Waa shacbiga taasaa leh. Dowladda waxaa leeyahay kelilka ONLF waa adiga, adiguna ONLF baa tahay. Ka bax sheekada kale. Waad ku sharfantihiin raggii Alatariya tegey, raggii ugu horreeyey baa tegey. Ha u yeelin gem meel uu gala, ha u samaynin. Wax Etoobiya oo dhan kala qabo kule ma jiro. Wax Etoobiya oo aad dhex degan tahay ma jirto. Xabadda Highland dhigaa 25 baa lagaa siiya ardada jaamacadda oo joogta Dhabuub. War waxaad yeeshaa, madaxweyne nasiib badan baa tahay Mustafow, adaa tegey Alatariya, abiyowgaagana ku balasgaree. Fikir fiican baad keenteen, ha ka dibdhacin, yaan lagaa xanaajin.
War dadkanu waa dadka aad keenta soo hoysay, waa halgankaagii. Haddaad hadda la dirirtana waxaad ka qaban kartaa ma jirto, halganku wuu socon. Soo dhowey baa ku leenahay dadka. Waxaan jeclahay wiilashii waa intaa hadda shidaalka iga dhammaanaya, halkaa hadduu gaadhay xaraarabax nunka hadduu halkan soo galo hal hees buu ku soo khatimaa. Ayana halkaa hees iga dabaqaala aan caawa ku seexde. Nacaska nacabka dabagelaya dahiriyaay, codka korigutu. Nacaska nacabka dabagelaya dahiriyaay, doqonka shilinka doorka mooday daldalaay, dib u dhaceenna ruuxii doona ku dilaay, duunyadeenna dahabka aasan daafacay, diradiraale, diradiraale, duul walaala, isku diina, isku diira, isku dooda, kala dilaaya, ka agdurkaay, ka agdurkaay. War hooy diradiraale ka agdurkaay.
War hooy diradiraale ka durkaay.
War hooy diradiraale ka agdurkaay.
Hooy diradiraale ka durkaay.
Gul iyo barwaaqa idir jirnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.